Khalad ku jirin waa kitaabka Masiixiga. Midkaa aawadeed baanu caawa aanu ku faraxsanahay walaalkay inuu i yimid oo wax i weydiiyey kitaabka su-aashiisa iyo aqoonta aan isu lahayn awal hore ayaanu ogeysiinayaa. Wuxuu yidhi war inaad nooga keento, sawirkaygana aad ii keento yaa la doonahayaa. Sawirkaygiina wakaa, waxbarashadaydana kitaabka Quduska si fiican baan u aqaanaa, kitaabka Qur-aankana si fiican baan u aqaanaa. Soomaali badan oo intaqaanana way jirtaa oo nin Soomaaliyaan ah, Masiixi baan ahay. Kitaabka xaqa eh oon ayiday oo Ilaahay nuurkiisa igu dejiyey ayaan wax yaan ka doonahayaa inaanu qaybsanno. Walaalahayagan waddada laga duway oo la yidhi waxaad yeelaysaan kitaab kalo Quduse ma jiro, kitaabka waa la rafacay, wax la rafacayna ma jiraan. Laakiinoo annaga haddee humal baa nala gashay waddo aanu xaq ahayn.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Subxaanaka yaa cali. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War horta nabiga ku salliya, ilmaadareyaalow, baashan waa fogaatay. Taa marka laga tago, war annagu topic iyagu maaha inaan reer u gafno, laakiin ninkani reeruu ceebeenaya, dhalinyar badan oo Soomaaliyu diinta ka saaraya. Waa inaan sawirkiisa bannaanka keennaa. Waa in la yidhaahdo tiimkaazow reer dadka la yidhaahda ee la yidhaahdo waxa weye Kenya xoog ku haystaan, waa inay dhalinyarta Soomaalida ay badbaadiyaan, waa inay tiim ninkaa u tagaan. Hadday wax dilayaan, waa inay odaygaa jannada ku tagaan. Gubaabadaasaanu wadnaa annagu inaanu Soomaalida xaggaa joogta ee gabadh iyo wiil isugu jira diinta laga saarayo in laga hortagaa la rabaa. Caawa daaciyiin baanu nahay sida tooska walaale. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ninkii gaal difaacana waa gaal weeye. Nin ilmaadareyaalow, magac hadday noqotona magaciina waad ceebayseen. Inkaan Allah idinku rido foosada riixo oo Wardaahir Cali soo geeyey magaca intaad ka tirtirtaan. War saan laguma wada joogi kara, ilmaadareyaalow. Abaan duulle horta baasha waad ujeedaa
Daaci waa daaci hogaamiyihii, daaci hogaamiyihii soo qora. Warqadii noo soo saar.
Ilaahay baa ku dhaartay.
War warqadda noo soo saar. Tan Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa wallaahi. Oday Kristaana oo kacaankii dhashay 1969, kacaankiibuu la dhashay odaygan Kiristaanka. Loogadii soo saar. Odaygan Kiristaanka kacaankiibuu la dhashay 1969. Waa la dilayaa marka. Cunug yar buu ahaa waqtiga kacaanka, waa la dili lahaa. Odaygan Kiristaanka ee kacaanka la da'daa inaad argacli oo halkaa saaran ee baadariga ee Nairobi dhex joogay, carruurtii Kiristaanka ka dhigay ee ka saaray sujuugii af Soomaaliga aan aqoon oo dhan Masiixiyiin ka dhigay, waa in la soo qabtaa. Qabiilkiibu ceeb ku yahay.
Oo weliba tiimkaazow iyo tiimkii la sheegay waa in laga horgeeyaa.
Waa in laga horta odagan. Anugu haddaan fiiri 24 hours haddaan la sheegin ee meeshuu joogo, aan linkaan la ii keenin, fiiriyadiisana aan daaray, beri waxaan keenayaa qabiilkiisa asagoo ku abtirsanaya. Waa hayaa wallahi, isagoo ka degaya Ogaadeen, Maxamed Subeer ka degaya, Cabdille ka degaya, jifadiisa ugu hooseysa asagoo ku landheeraynaya baan halkaa keenaya oo la ceeb ba idinku noqonaysaa. Hadda Ogaadeenimo halkaa kusoo qortay sooma page-ka ku xiga buugguu qoray ee Bibleka ee Masiixiga ee uu ku magac dilaya qabiilka Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi tallahi, buug wuxuu qoray haddaad aragtiin page-kiisa aan la soo koobi karin. Ninka baadiriga Nairobina maanta inii dhex joogaa, waxaana lagu abaalmarinaya Soomaalida uu Kiristaan ka dhigay. Soomaalida uu Kiristaanka ka dhigay baa lagu abaalmarinayay. Nairobi buu idin dhex fadhiyaa. Marka qof walboo dhiig laha kaco. Odagan baadiriga ee Kiristaanka ee baastarka baastar ku dhalay ee carruurtii Soomaalida laayay waa in la ii keenaa within weekan, waa in la ii keenaa madaxiisa.
Absolutely. Waa intaa hogaamiye, waa intaa.
War dhammaantiin waan salaamaya hogaamiyaha
Walba shaashada si fiican u garaaca shaashada sii daa soo
ragga kaloo meesha saaran. Niyow, ogaadeenkiiba waxay soo qorayaan hadda mid oga oje leader ay ugu qoran tahay. Waxay soo qorayaan: "Maxaad ka rabtaa ninkan laandheeraha ee dhulkiisa jooga?" Nacalla nacladina dhishi ku yaal. War wuxuu jaahilsana maxay ahaayeen?
May abwaan qof hoos jooga dee waxaan
Waxaanu rabnaa horta codadka ku soo celi hal mar. Rag badan baa yimid qolka hadda, way sheegareen, si fiican bay u sheegareen qolka. Waxaan rabnaa marka hogaamiyaha Jidwaaq inuu codadka ku soo celiyo. Horta soo dhawaada, ilma adeerayaal.
Niyow, marka qofka jaahilka
Raxano raxano aan dhamaysteen adeer. Hal mar baan rabaa sheekulina soo qabta.
Hogaamiye, soo.
Hal mar baan rabaa dadka inaan update siiyo. Sawirkaas aad arkaysiin ka leexo hal mar, ama Sheekh Kuliyo ma soo saari kartaa sawirkaas haddii lagu soo diray, adeer, shaashadaada?
Soo dir, ii soo dir.
Okay, soo saar maadaama dadku ay arki karaan. Sug, sheekh aawe? Sheekh waa iga haysaa, sheekho, WhatsAppka fiiri.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Haddaan soo diray.
Waraa wax ii soo qor, 1000 qof baa wax ii soo qorta. Hal mar wax ii qor. Laba nambar baa ka hayaa, kee waa kee? Kee kaaga soo diraa?
Intaa usii dira, anna codkaa idinku soo celinaya insha Allah. Waay waay waay, ii suga, ii suga, ii suga. Laakiin dee armu Sayid Cali hadhow tolo difaaca galay. Sayid Calina mid baa jijay ee Etoobiya u joogay. Adkaat, Ilaahay baa ku dhaartay. Waay.
Codka lagu socday, hogaamiye.
Mareeraa gaal lahayn baa jira, maash sii daaya.
Anagu weli Sayid Cali oo garaad, soo dhow, soo dhow.
Ninkii gaal laga waayo waaba la gaabe.
Adkaat, waxaanu ka sheekeynayna maanta dhan baad adna waddadii raacday. Waay, ii sug, ii sug, ii sug. Ilaahay waa ku dhaartay.
Wareer dhawaad islaamiya dhammaantiin.
Shiikha waa iga haysta. War soo dhaweynaya Sayid Cali ow, Suldaan Bahal Bari, shiikhu kulli, ra'iisul kulligii soo dhawaada, ilmaarayaal Filla Gang gaas.
War waa salaamaya, waa ogaanaya, waa dhownahay, waa salaamaya.
Salaamullahi, codka idiin
Aa muhiimaddu inaad erow codka waa la sii daynayaa. Horta aad loogadaas aad arkaysiin oo ka gadaalaysa waa Bible book nin Soomaaliya uu qoray oo baadariya. Buuggaas wuxuu sumcadilayaa magaca Soomaali, qabiilkiisuna odagaa ku abtirsanayaa, wakhtigu uu dhashay, magaciisoo saddexan, inuu 1300 caruura uu diinta ka saaray oo Soomaaliya uu Nairobi ku sugan yahay, 740 dumaran uu diinta ka saaray, 324 qof oo baktiday ayagoo gaalaana uu yidhi way baktiyeen ayagoo gaala, anaana diinta ka saaray. Buugga uu qorayna qabiilka Soomaaliya uu sumacdilayo, weliba uu qabiilkiisa ku abtirsado, hoostaas uu leeyahay my clan is ogaadeen, uu jifadiisa hoose sii aadayo.
Weliba videoga waxaa ku jirta in lagu qasbay in la yidhi reerkaaga inuu sheego, sawirna aad keento, kadib videoga laga duubi doono.
Ninkan Haa, ninkan waa sheeka, waa ka Sheekh Kulli ballaari, maadaama ninka uu live ku jiro, Sheekh Kulli baan ballaarinayaa. Qofka akhrisanaya warqadda wata ha akhristo. Muhiimaddu marka waxaa weeye, niman yahow, waa la socotaan waxyaalihii ka socday Nairobi, in midi la isku haystay, in midi la isku haystay.
Hogaamiye, zoom out ma laga dhigi karaa? Waxaan rabaa inaan si fiican u akhriyo paragraph ugu dambeeya.
Zoom ka soo dhig, fiir Sheekh Kulli soo yara soo saaro, maadaama ayamaan midi la isku ceyrsanayo Nairobi.
Paragraph ugu dambeeya.
Waxaanu rabnaa odagaa baadariga ee kiristaanka ee gaalka in la soo dilo ama la soo qabto. Anugu ma kala jecli, wadamada aan joogo lama ogola, waan ogahay in hadallada la yidhaahdo.
Baal mariyo soo saar niyo, baal mariyo, adaa telefoon fiican watay, soo saar.
Ma zoom baa kaaga soo dhigayaa, codadkiisana u shida. Ninkaasna waa nin baadariya, wuuna ku faanaya diinta inuu ka saaro inaayar dad Soomaaliya. Soomaalida waxaan rabnaa sida ay isku ceyrsanayaan Nairobi inay odagaa soo qabtaan. Magaciisoo saddexan buu sheegayaa, buu dhex fadhiyaa.
Ma ninka saas u hadlayo?
Waa baadari tiimkaazow ah weeye, baadari tiimkaazow ah. Waa tiimkaazow baadariya weeye. Marka laftigiisa codka sii daa rooblashada, waa baadari tiimkaazow ah.
Waayahay, waayahay, waay, iisu, waayahay, waayahay, iisu, aawe, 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 iisu, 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 aawe codkii.
Baasboor ku hadlaya mise English?
Anigu waxaa la yidhaahdaa Shaafici Ibraahim Faarax ayaa la yidhaahdaa. Anigu qabiilka ma shaqeeyo, laakiin iimaan baan ka shaqeeyaa.
Wejigiisa ku qabo.
Waxaana walaalahay inaan ku wacdiyo doonahaya kitaabka quduska inaan wax oo ila bartaan.
Isweyne adigu hogaamiye, isweyne.
Maxaa tiri, Muxsinow?
Adigu isweyne, sheekha gaabe ee yare.
Ha, sheekhan gaabiya miya? Okay.
Lisweynaadi.
Ma soo wada miya sheekh ninka la yidhahdo Sheekhul Kulli? Awl baan ka sugayay.
Wana waa dhaqaaqay, anigu waa dhaqaaqay, suga.
Inay ogaadaan ooyan ayagana dadka la lumiyey oo waddada laga duway inay waddada kusoo duwaan baa loo doonayaa.
Waaye, taas waa faham.
Anigana nabad baan ahay, Ilaahay waan nabadgeliyey. Adduun badanna kitaabka masiixiga ayaan ka hadlahayay. Waxaanan inaga codsanhayaa, walaaloyinow, kitaabka xaqa ee oo Ilaahay leeyahay oo runta aana khalad ku jirin waa kitaabka masiixiga. Midkaa aawadeed baanu caawa aanu ku faraxsanahay walaalkay inuu ii yimid oo wax i weydiiyey kitaabka su-aashiisa iyo aqoonta aan isu lahayn awal hore ayaanu ogeysiinayaa. Wuxuu yidhi war inaad nooga keento, sawirkaygana aad ii keento yaa la doonahayaa. Sawirkaygiina wakaa, waxbarashadaydana kitaabka quduske si fiican baan u aqaanaa, kitaabka qur-aankana si fiican baan u aqaanaa. Soomaali badan oo intaqaanana way jirtaa oo nin Soomaaliyaan ah, masiixi baan ahay. Kitaabka xaqa eh oon ayiday oo Ilaahay nuurkiisa igu dejiyey Ayaan wax
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Doonayaa inaanu qaybsanno walaalahayagan waddada laga duway oo la yidhi waxaad yeelaysaan kitaab kaloo quduse ma jiro, kitaabka waa la rafacay, wax la rafacayna ma jiraan, laakiinu annaga haddee humal baa nala gashay waddo aanu xaq ahayn.
Waay, waa intaa clipku, intaasaan anigu Facebook ka soo helay, waa intaa waay.
Bal raggaa u wareeji falanqada.
Ha.
Halkaan ka qaataa?
Siida bal.
Sida gacnuga.
Horta aad baan idin salaamaya hogaami Xuseen iyo hogaamiyaha Jidwaaq iyo dhalinyarada kaleba. Horta waa alciyaadu billaah, alciyaadu billaah, alciyaadu billaah. Horta Ilaahay baan ka maangalay. Horta waa 70 jir khaatimada Ilaahay seejiyey. Waa dadkii nebigu yidhi sallallahu calayhi wasalam, qofku markuu naarta wax yar u jiro baa waxaa dib loogu celiyaa faradda calaa caqibe fakaana min ahlunaar. Qofku markuu micnihii dee naarta wax yar u jiro baa diinta micnihii waxaa dib loogu celiyay halkiisii Ilaahay ugu talagalay, markaasuu ehlunaar noqdaa. Marka horta ninkaas halkaasuu horta ka dhacay, laakiin waxaan aad uga xumahay dhalinyarada ninkaani uu diinta ka saarayo oo uu diinta kiristanka meel Soomaali ku badan tahay. Aan horta ninkaan reerka reer uma nisbeynayo, waayo markuu ka baxay muxuu ahaa diinta.
Horta ma Maqlaysaa gaxnugow Beeldaajiye?
Ah, hogaamiye.
74 garam garam oo nijibgaadsan camal u hadlayo diinta ka saaray oo aan iimaankooda fadhiyin oo ugaalidaya waxaan cuntada jareerta cunta oo nugul buu diinta ka saaray.
Midda kale se Hogaamiye Nairobi haddaad joogi jidhay ama waqti aad ku qaadan jidhay, qofka dhalinyarada waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo aanan saddexda waqti cunin baa jidha. Kiniisadahana cunaa laga bixiya, hogaamiye, haddaad la socoto. Dadku waa very vulnerable markay timaado when it comes muxuu qofku inuu ka baxo diintiisa, inuu qofku cuno siisto way adag tahay, waayo Nairobi waan ognahay, waqti badan baan anigu jaamacad baa halkaa baan kaga dhigan jiray waqti dheer. Dhalinyaro waxaa jidha xataa aan saddexda waqti aan cunin, subaxiibu unbuu wax cunaa. Wuxuu ku leeyahay, "Saaxiib, ma aaminaysaa, saaka 6 in the morning baan koob xaba rooti waxaan cunay, muxuu ahaa, koob shaah." Wuxuuna ku qatan yahay muxuu ahaa fiidkii. Marka waan arki jiray markaan jaamacadda kamboon ka soo baxno, waa meel aad u adag, nolosha adag tahay. Marka inuu dhalinyaradaas vulnerable-ka kaga faa'iidaysto muxuu ahaa waxaan loo soo dhiibay, horta anu taasaan ka baqayaa dadka uu micnihi baabiinayo, waayo ninkaan horta anuu reer hadda uma nisbeynayo, markuu diinta Islaamka ka baxay buu ogaadeyna ka baxay.
Horta ninkaan ma taqaanaa adigu, Gaxnuuxo Beeldaajo, ninkaan yiyo ma taqaanaa?
Ninka waa ogaadeen suu sheegana dee, ninka suu sheegana waa ogaadeen.
Ogaadeen Ka kaale waa maduusha adeerkii labaad wey, annaga abtirsanyaheena hayna.
Waa hoos. Midda kalese waxaan akhrinaya bargaraafka ugu dambeeyaan akhrinayay markuu hadda muxuu ah hogaamiyaha Jidwaaq uu ka leexday, bargaraafka ugu dambeeya xataa reerkiisa uu u toobaraacay. Reerkeyga waxaa lagu yaqaanaa buu ku leeyahay violencega diimaha mataqaanaa ka dhana. Halkaas wuxuu ugu tuubaraacaya sayidkii iyo muxuu ahaa revolutionkii diinta Islaamka ee micnihi Daraawiishtu ay kula gashay muxuu ahaa gaalada dalka Soomaaliya oo lagaga xoreynaya muxuu ahaa isha gumaystihii. Halkaas buu ugu tuubaraacaya. Waxaa muxuu ahaa dadkaygu ay iyo reerkaygu ay ku suntan yihiin inay diimaha mataqaanaa rabshadeeyaan. Marka halkaa waa tuubaraac reerkiisa uu tuubaraacayo. I'm very sorry inuu reer tolkay sidaa ku dhaho. Laakiin waxaan leeyahay ninkaasi asagu waa tegey, ninkaasi waa tegey, laakiin Soomaali waxaa ku maamaadaa ayaa teg ee muxuu ahaa, eedna reeb. Ninkaas asagu waa uu tegey oo waa galbaday, laakiin dhalinyarada baahan ee halkaa ku nool oo bilaa hoyga oo bilaa cunnada inuu kuwaas diintooda mataqaanaa uu dhibaato u geysto baa taas unbaa dhibaato weyna. Reerka ogaadeen runtii anugu uma tuubaraacayo, waayo maanta culummada foolaadka ah ee Soomaali maanta diinta u hogaamisa reerkaasi ka soo jeedaan, laakiin way leeyihiin culummo ka jawaabta oo muxuu ahaa hawshaas mataqaanaa u istaagta ba halkaa joogta oo aan ku kalsoonahay. Marka intaas baan kaga bixi lahaa Robert Jidwaaqo iyo dhammaantiinba asxaabay.
Roob loo dhibi anaa tegaya.
Siidaa, siida Cali, siidaa garaad, siidaa, siidaa.
Haa, wareedhe, horta odayaasha oo salaamaya golaha saaran. Mid dadkan hoos ka dhegeystaa qolalka horta waxbaa u dhiman.